War degdeg ah: hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalab la yaab leh u gudbiyey xubno ka tirsan beesha caalamka. Haddaba dalabkiisa muxuu salka ku hayay? Ma yahay mid la aqbali doono mise waxa uu noqon doonaa mid uu ku fashilmo? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa dalabka la yaabka leh ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey beesha caalamka, inta ay ka kooban yihiin iyo sababihii ka dambeeyeyba. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanayso kuusoo gudbin doonaa shir xasaasi ah oo lagu wado in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ugu furmo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona ay ugu qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan muxuu yahay qorshaha ka dambeeyey, ajendayaasha looga hadli doono iyo halka sida gaarka uu shirka uu kaga dhici doono ayaa muuqaalka ku faaqidi doonaa. Haweenka gobolka Nugaalna waxay eedeemo kala duwan ay dusha ay kaga rideen Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalka ayaan ku faaqidi doonaa qodobadaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, laakiin inoo saar soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkana ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin, ayaa maalmihii lasoo dhaafay amaba maalin ka hor waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sababo la xiriira shir xasaasi ah oo ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay tahay in looga hadlo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka uu khilaafka adag uu ka taagan yahay, taasi oo ay sababteeda ay tahay doorashada qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu dalka uu ka qabto, halka siyaasiyiinta mucaaradka ee sida aadka ah uga aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ay diidan yihiin qaabka iyo hanaanka doorashadaasi ay u dhici doonto. Kulamo badan ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waxa uu dhowr jeer hore uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona kulamadaasi ay xusid ay mudan tahay inay ka dhacayeen Villa Soomaaliya qaarkood, halka kuwo kale lagu qabtay xarunta madaxtooyada. Kulamadaasi dhammaan waxay noqdeen kuwo fashil kusoo dhammaada, islamarkaana la isku afgaran waayey arrimaha doorashooyinka, sidii hal meel ay ugu wada istaagi lahaayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey uga dhawaajiyey in dalka keliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha mucaaradkana waxay diidan yihiin hanaanka loo marayo doorashadaasi qof iyo cod, iyadoona durbo qeybo ka mid ah ee gobolada dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhiidhinayo inuu ka dhabeeyo hadafkiisii doorashada qof iyo cod. Maanta waxaa lagu balansan yahay in xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya xubno ka kala socda ay isku yimaadaan shirkaasina ay goobjoog ay ka yihiin amaba garwadeen amaba gorjoogto ay ka ahaan doonaan xubno ka mid ah beesha caalamka oo gadaal ka riixayay sidii kulankan uu u furmi lahaa, isla markaana hal meel looga soo wada jeesan lahaa qaabkii doorashada ay u dhici lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in kulanka si gooni gooni ah ay ula kulmi doonto xisbiga Nabad iyo Nolol, gooni ay ula kulmi doonto Golaha Mustaqbalkana gooni ula kulmi doonto saacadaha hore iyo saacadaha dambe, iyadoo arrimaha guud laga hadlayana ay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka intuba. Arrintan oo laisla gartay ayaa madaxweynihii hore ee dowladii aan iraahde madaxweynihii hore ee dowladii sagaalaad Maxamed Cabd aan iraahde madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale ka cagajiiday in Xalane ama Villa Soomaaliya uu kula kulmo dowladda Soomaaliya xisbiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u diideen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xisbigaasi uu ka mid noqdo oo hal meel ay kala soo wada jeestaan, iyagoona ku diiday sababaha la xiriirta in intii ay ku jireen hardanka iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kala wadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabiyey, marnaba hadalkiisa iyo buuqiisa aanan la arki jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrimahaasi cuskanaya ayaa beesha caalamka waxa uu ka dalbaday in halka ee kulamada ay ka dhacayaan uusan kula kulmin isaga si gaar ah kulanka uu ku dhex maro xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba hoygiisa uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Beesha caalamka arrintan waxay ka muujiyeen walaac aada u xoogan, maadaama ay u cabsanayaan badqabkooda, ayagana keliya ay ku kalsoon yihiin Villa Soomaaliya, sidoo kale xarunta aan iraahde Xalane. Waxaa sidoo kale cagajiid balaaran laga muujinayaa kulanka ee Farmaajo ka qaybgalkiisa, inkastoo wararku qaar ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dalabkiisii u gudbiyo beesha caalamka ay ka dhiga adeegeen, markan uu ka qaybgali doono kulanka ee magaalada caasimada Muqdisho ka furmayo, inkastoo halka sida gaarka kulankan ugu dhacayo aanan la shaacinina. Dhinaca kalena, haweenka gobolka Nugaal ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen guddoomiyaha gobolkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayagoona kasoo horjeeda xariga Suweys. Waxayna sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu xifaaltan uu kula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u xiran tahay Sacdiye Bajaaj, iyagoona ku tilmaamay in arintaasi darteeda Suweys ay u xiran tahay. Hal mar muuqaalkooda isla daawano, iyagoo eedeemo kala duwan u jeedinaya guddoomiyaha Siciid Cabdulaahi Deni intuba.
Suwayska Cayte uma xirnaanayso, Food Cadde uma xirnaanayso. Food Cadde gabdhuu dhalay kuwuu qabaa, waa nin muwaadino reer Puntland.
Gobolka oo afduubay isago aanu ognahay inuu isagu afduubay, inuu gabadha xorriyaddeeda u soo daayo. Hadday dambi leedahayna maxkamaddaa keeno oo maxkamadda ku qaado dambiga ay leedahay.
Waxay u xidhan tahay dowladday u xidhan tahay, gaar ahaan waxaa kahaystay guddoomiyaha gobolka. Waxaanu codsanaynaa xorriya qowlka in la ilaaliyo, in gabadha wariyaha xornimadeeda dib loo soo siiyo, in aanaan wax lagu kaxaystay ogeyn. Dowladda madaxweynuhu markuu issharaxayo oo kursiga raadinayo waxaa laga hadlaa intaa semberi xorriyad qowl, markuu yimaadana lama helo. Waxaanu si aad iyo aad iyo aada u codsanaynaa in maxay ahayday gabadhaas xornimadeeda hesho, dembi hadday leedahay in maxay ahayday lasoo taago maxkamad, haddaysan lahaynna si deg dega loogu soo celiyo.
Gabadhaas Weysa oo xiran waxay ku xiran tahay dulmi. Waxaa loogu yimi gurigeedii, waa la afduubtay, waa la jir dilay, lama geyn maxkamad, lama geyn station, lama geyn xabiska weyn baa loo dhaadhiciyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, inta dowladda u xil saaran oo annaga mas-uulka naga ah, annagoo ah gabdhihii Nugaaleed, inta maqana annaga ay fikraddayada qabto, waxaan ka codsanaynaa Suweyska Cayte in loo soo celiyo xorriyaddeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa intayadan oo dhanna soo saaray oo bannaanka noo soo saaray oo na damqaya waxaa waaye gabar muwaadinada oo reer Puntland oo aan wax dembiya geysan inay ku xirnaato si xaqdarro ah ay ku xirnaato oo loo maro sifo aan sharci ahayn, oo qof dumar iyadoo ah gurigeedii lagu weeraray. Qof ma dilin, dalka dembi kama gelin, wax dembiya ma laha. Waxaa lagu xiray maxaad u hadasho, bulshadu ay u hadashay. Bulshadu way hadlaysaa, bannaankay u soo baxaysaa, rabitaankeeda bayna ka hadlaysaa bulshadu. Baahideennaan ka hadlaynaa, nabadgelyadeennaan ka hadlaynaa. Haddii la isku xiraayo maxaad u hadasheen, Suwayska Cayte uma xirnaanayso, Food Cadde uma xirnaanayso. Food Cadde gabdhuu dhalay kuwuu qabaa, waa nin muwaadino reer Puntland.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay waa inoo muhiim, inoogu rab qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelkana furas ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share gari, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.